Assalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic-ga ah anemia ama dhiig la'aanta. Insha Allah waxaan kasoo qaadan doonaa dhowr shay oo ay ka mid tahay: maxaa la yiraahdaa anemia? Anemia qaabkee ayay u dhacdaa? Maxaa sababa anemiyada ama dhiig la'aanta? Maxaa calaamadoo lagu garan karaa qofka qaba dhiig la'aanta? Sidee looga hortagi karaa dhiig la'aanta? Sidee loo daaweyn karaa dhiig la'aanta? Dhammaan kuwaas iyo kuwo kaloo badan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Ugu horeyn, waa maxay anemia? Anemia ama dhiig la'aanta waa xaalad ee unugyada cascas ee jirka ee loo yaqaano red blood cell, loona soo gaabiyo RBC, ay awoodi waayaan oksijiin ku filan inay jirka gaarsiiyaan. Red blood cell ama RBC shaqadeeda waxay tahay oksijiinta inay jirka u qaybiso. Hadday shaqadeeda gabto ay oksijiinta jirka u qaybin weyso, waxaa ku dhici kara qofka anemia. Qaabkaas iyo processkaas ayay qofka anemiyada ugu dhacdaa. Haddaba qofka qaba anemia wuxuu dareemaa badanaa daal iyo tabardaro fara badan, sababta oo ah qofkaas waxay cilad ka jirtaa RBC. RBC-gana shaqadiisa waxay ahayd oksijiinta inuu qaado. Haddaba anemiyada waxay leedahay noocyo badan, nooc walbana wuxuu leeyahay wax gooni ah oo sababa. Haddaba aan u gudagalna, haddaba maxaa sababa anemia ama dhiig la'aanta? Hooyooyinka uurka leh waxay u baahan yihiin dhiig badan, waxay u baahan yihiin nafaqo badan. Haddaysan helin dhiig ku filan, waxaa ku dhici karto anemia. Sidoo kale xilliga caadada ee gabdhaha, waxaa jira gabdho qaar oo nafaqa darro hayso ama dhiigga caadada uu zaa'id uga yimaado. Marka iyagana hadday helin dhiiggii ka baxay wax u bedela booskiisa, waxaa ku dhici karto anemia ama dhiig la'aan. Sidoo kale dadka faqiirada ah, maxaa yeelay ma awoodaan inay isticmaalaan waxyaalo nafaqa leh oo maba haystaan waxa ay kusoo gataan, ayagana way ku dhacdaa anemiyada. Dadkaas way u badan tahay, sababta oo ah ma awoodaanba inay cunaan waxyaalihii laga heli lahaa fitamiinada, waxyaalihii laga heli lahaa ironta, maba awoodaanba inay gataan oo maba haystaan. Dadkaasna halis ayay ugu jiraan oo dadka ay ku dhacdo ayay ka mid yihiin. Sidoo kale hooyada nuujinaysa way ku dhici kartaa, sababtoo ah hooyada markay nuujinayso nafaqadeeda oo idil waxaa qaadanaya cunuga. Waxaa jiraan hooyooyin qaar oon waxba cuni karin ama aanba awood u lahayn inay wax gataan. Hooyadaas hadday cunuga nuujiso oo nafaqadeedii ay bixiso, haddana ay helin nafaqadaas ka baxday wax u bedelo, iyadana way ku dhici kartaa anemia. Haddaba waxaan u gudagalayaa pointiga kale oo ah maxaa calaamadoo lagu arkaa. Wax walbo calaamad ayay leeyihiin. Haddaba qofka markaan dhahayno qofkan wuxuu qabaa anemia, maxaa calaamadoo lagu arki karaa? Calaamada koowaad ee lagu arki karo qofka qaba anemiyada waa daal fara badan, qofka oo dareemo daal aad u fara badan. Calaamada labaad ee uu dareemi karo qofka qaba anemiyada waa qofka inuu dareemo tabardarri, qofka tabardarri ama awood la'aan inuu dareemo. Calaamada saddexaad, garaaca wadnihiisa oo zaa'id noqdo ama uu zaa'id u garaacmo. Qofka oo wadnihiisa zaa'id u garaacmo, gaar ahaan hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo oo kale, ayadana waa calaamad lagu garan karo qofkaas inuu qabo dhiig la'aan ama anemia. Calaamada afaraad, neefta oo qofka ku adkaata. Qofka oo neefta ay dhibto ama neefta ay ku adkaato waxay calaamad u tahay dhiig la'aanta ama qofka uu dhiiga ku yaryahay. Calaamada shanaad, qofka inuu ka sheegto madax xanuun aad u fara badan, gaar ahaan qofka markuu howl qabto ama uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Qofka markuu howl wax yar qabto ama wax yar uu dhaqdhaqaaqo, wuxuu leeyahay madaxa ayaa aad ii xanuunaya ama madax xanuun ayuu ka cabanayaa. Qofkaasna wuxuu calaamad u tahay anemia. Calaamada lixaad ee lagu arki karo qofka qaba dhiig la'aanta ama anemiyada, qofka inuu dareemo wareer, gaar ahaan markuu istaago. Tan waa calaamada ugu badan ee lagu arko qof ay hayso dhiig la'aan. Qofka markuu istaago inuu wareero, haddana ay indhaha madoobaadaan, waa calaamada ugu weyn ee lagu arko qofka marka ay ku yartahay dhiigga ama ay qofka haysa anemia. Calaamada toddobaad, maqaarka oo qofka caddaada, sida indhihiisa oo qofka caddaan noqdaan iyo maqaarkiisa caadiga oo qofka caddaan noqdo, waa calaamad lagu garan karo qofka in ay dhiig la'aan hayso. Calaamada sideedaad, lugaha oo xanuun qofka ka qabta marmar, weliba xanuun aad u daran. Qofka asoon problem ama dhibaato ka qabin lugaha ama cudurrada lafa xanuunka aan qabin ayaa waxaad arkaysaa lugaha inay xanuunayaan, laakiin luga xanuunka keligiis ma dhihi karno qofkaas anemia qabaa. Laakiin calaamadahan aan soo sheegay iyo kuwo kaloo soo wado, hadduu qofka isku arko, luga xanuunna uu isku arko, markaas ayaa la dhihi karaa wuxuu qabaa dhiig la'aan. Laakiin qof aan dhibaato kala qabin oo lugaha keliya ay xanuunayaan lama dhihi karo dhiig la'aan, sababta oo ah calaamada ugu weyn ee dhiig la'aanta luga xanuun ma aha. Sidoo kale qodobka sagaalaad, hurdo la'aan. Qofka oon hurdo ka imaanin, hadduusan maalintii seexanin habeenkii ma seexan karo. Habeenkii oo idil wuu soo jeedaa, maalinkii ma seexan karo. Maalintii oo idil wuu soo jeedaa, habeenkii ma seexan karo. Qofkaas wuxuu in badan ka cabanayaa hurdo la'aan iyo inay hurdo ka imaaneynin. Calaamada sagaalaad, calaamada 10aad, midda sagaalaad waan soo sheegay. Calaamada 10aad, aragga oo qofka daciifo. Qofka oo aragiisa daciifo, sababta oo ah qofka waaba tabar la'aan. Wax walbo energy ayay u baahan yihiin. Xitaa qofka markuu soconayo wuxuu u baahan yahay awood iyo energy uu ku socdo. Jirka qofka wuxuu u baahan yahay energy, qofkana tabartii ayaa ku yar, marka aragiisa wuu daciifayaa. Calaamada ugu dambeyso ee lagu arkayo qof ay haysa dhiig la'aan ama uu dhiigga ku yaryahay waa cidiyihiisa oo god noqdo ama cidiyihiisa oo qaab qaando oo kale u goto. Waa calaamada u dambeyso ee lagu arki karo qof qaba dhiig la'aan ama anemia. Haddaba wax walba waxaa jiro wax halis ugu jiro. Tusaale ahaan, hadda anemiyada yaa halis ugu jiro? Yaan dhihi karnaa dadkaas iyo dadkaas waxay halis ugu jiraan inay ku dhacaan anemia? Kow, dadka masaakiinta een waxba haysan ama dadka faqiirada ah, sababta oo ah qofka wuxuu u baahan yahay jirkiisa fitamiino badan iyo waxyaalo badan. Sidaas liajligeed dadkaas ma awoodaan waxyaalahaas wixii ay ku gadan lahaayeen. Marka waa dadka kaalinta koowaad ku jiro ee halista ugu jira anemiyada. Waxaan marar badan aragnaa isbitaalada iyo meelaha inay u badan yihiin dadka danta yar, sababta oo ah anemiyada ayaga ayay ku badan tahay oo ma awoodaan wax ay ku quudan lahaayeen waxyaalihii jirkooda dhisi lahaa ama difaacooda kor u qaadi lahaa. Dadka labaad ee halista ugu jiro dhiig la'aanta, hooyada dhashooda ah, sababtoo ah mar walbo ay hooyadu dhasho waxaa baxaya dhiicaankeedii iyo dhiigeedii, iyadana mar walba waxaa ka baxaya nafaqo fara badan. Marka hooyada haddayna helin wax usoo kaba jirkeedii, iyadana waxay halis ugu jirtaa inay dhiig la'aan ku dhacdo. Qofka saddexaad ee halista ugu jira dhiig la'aanta ama anemiyada waa ilmaha yaryar. Ilmaha yaryar hadduusan helin cunuga naasnuujin ku filan, khaasatan ilmaha markay jiraan 6da bil ugu horeyso noloshooda, waxay u baahan yihiin naaska hooyada oo keliya in la siiyo, xitaa biyo cad in la siiya ma aha. Naasnuujin ku filan hadduusan helin qofka, wuxuu halis ugu jiraa dhiig la'aan, weliba ilmaha yaryarka. Qodobka afaraad, haweenka qaar bishii dhowr jeer ayay caado ku dhacdaa, waxaana sababa arrintaas cudurro qaar, ayagana halis ay ugu jiraan anemiyada. Sida caadiga haweenka caadada bishii hal mar ayay u imaataa, laakiin waxaa jira dadka qaar oo cudurro ay ku sababeen inay dhiig badan ka imaadaan bil walba. Ayagana hadday helin nafaqo ay jirkoodii kusoo kabaan, waxay halis ugu jiraan dhiig la'aan. Haddaba baaritaana noocee ayaa loo diraa qofka qaba anemiyada? Waxaa ugu caansan saddex baaritaan. Midda koowaad, RBC oo loo soo gaabiyey red blood cell. Midda labaad, MCV oo laga soo gaabiyey mean corpuscular volume. Midda ugu dambeysana waa MCH oo laga soo gaabiyey mean corpuscular hemoglobin. Saddexdaas shay ayaa ugu muhiimsan ee laga baara. Waxyaalo kale ee laga baarana way jiraan, laakiin waa waxyaalo iska yaryar. Haddaba qodobkeenii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyay ayaan soo gaarnay. Sidee loo daaweeyaa anemiyada? Kow, waa inuu qofka qaataa iron. Ironka qofka wuxuu u baahan yahay maalintiiba 1 Ilmaha yaryar waxay u baahan yihiin maalintii ironta 1 miligram. Ragga waxay u baahan yihiin maalintii 0.5 ilaa iyo 1 miligram. Dumarka uurka leh waxay u baahan yihiin 2.5 miligram ilaa iyo 1.5 miligram. Haddaba ironta qofka caadiga ah waxaa laga rabaa inay u dhexeyso tirada 80 ilaa iyo 120 miligram. Haddaba cuntooyin noocee ah ayaa laga helaa ironta, ama ironta cuntadee ku jirtaa? Cuntada ay ku jirta ironka waxaa ka mid ah koostada, sidoo kale hilibka gaduudan iyo shukulaatada madow. Saddexdaas cunto iyo cuntooyin kaloo badanba waxaa laga helaa iron. Qodobka labaad, qofka qaba dhiig la'aanta wuxuu u baahan yahay inuu qaato cuntooyinka ay ku jiraan fitamiin B12. Haddaba fitamiin B12 cuntooyinkee ayaa laga helaa? Waxaa laga helaa doorada, waa laga helaa, sidoo kale beerka, waxaa kaloo laga helaa ukunta, waxaa kaloo laga helaa malayga, caanaha, weliba caanaha dufantooda ay yar tahay, yogurt iyo jiis. Intaas waxaa laga helaa fitamiin B12, wuuna u baahan yahay qofka ay haysa dhiig la'aanta ama anemiyada. Qodobka saddexaad, waa inuu qaataa qofka folic acid iyo cuntooyinka laga helo. Qofka ay dhiig la'aanta hayso waxaa loo baahan yahay inuu qaato folic acid. Folic acid asagoo kaniini ugu jiraa. Waxaa kaloo jiro cuntooyin dabiici ah oo laga helo. Waxaa ka mid ah qudaarta cagaaran, hilibka, digirta. Sidoo kale folic acid waxaa laga rabaa qofka inuu qaato maalintii 15 miligram. Waan filayaa inaad fahanteen ood ka faa'iideen anemia waxay tahay, maxaa calaamado lagu gartaa, sidee looga hortagaa, yaa halis ugu jiro iyo sidee loo daaweeyaa intaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.